Baan u ducaynayaa, if iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Marka labaadna abtiyaday baan u ducaynayaa. Saddexaadna reer Sanaag oo dhan baan u ducaynayaa, Ilaahay qulubteenna ha isu soo jeediyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan gobolka Sanaag annagu dad ambition leh baanu nahay oo xal leh. Dee markaanu wax istaawino, dee damac baanu yeelanaa. Ina Cabdulla Xasan berigii waad garanaysaan, haddaana reer Sanaag kale ka warin ina kablaa sheegtay waa dhaqaaqnay oo dee Nugaal baanu qabanay. Natiijadiina dee waa la garanaya. Berigii maxaa Siyaad Barrena waynu dagaalanay. Si kastaaba waxa u dhaceen, markii ugu dambeysay sidii loo heshiiyey waynu isla ogay. Markaanu de waa naloo yeedhi jiray. Markii ugu dambeysay Fuqufuliya qolada Habar Yoonis bare noogu timi oo raggii dhalay baa joogay. Halkaasa heshiis ka bilowda. Maanta maalintaa horena de waa nala soo dhaweeyey. Annana de haddaanu siri gobolkii ama barh maamula ama maamula kumaanaa qaldanayn. Nalaguma noqonsan karo. Maantana abti annagaa tolkay u yeedhnay, waxaanu niri war nimankii magaalada naga haystay baa loo yeedhay, war waxaana la yidhaahdo nala ogaada. Abtiyaday dee waxbaa u yaalla dadka wixii maqnaa. Haddaad noo diraysaan oo dee aanu idiin doonaynana waa doonayna. Haddaad leedihiin meesha annagaa dee sii haynayna, dee nagu ogaadana, dee waa jawaabi doontaan. Guddoomiyaha baarlamaanka si gaaraan u salaamaya iyo madax dhaqameedka abtiyada mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankani waa kulan Wadaqado.
Waar Muus. Waa shalay maray, wallahi waad iga qoslisay, shaqaan ku jirayo ninkaas nin khatara.
Landheere weeye haay, Maxamed Cabdimaalik.
Si duur xulayaa meesha.
Iyo dee In horta dadka qulubtooda la isu furo, laakiin kulamadu dib bay ka dhici doonaan.
Dee haa.
Ka dambe ee la isugu imanayana insha Allahu tacaala anaa dadka isu keeni doona haddii aan noolaado.
Insha Allah. Wallahi waa landheere wasiirka Maxamed Cabdimaalik waa landheere, hadalama hadalyaqaana weeyaan.
Oo qoladii reer Ceerigaaba waxaa tidhahdeen meeshaanu sii haynaynaa, mise waxaad tidhahdeen qoladii kale doona idinkaas ku reer Ceerigaabaahe?
Dee Haa.
De caaqilka qudhiisa aad buu u duur xulay shalay walow caaqilkii baad geysaysaa.
Yaa.
Caaqilkuna aad buu idinku duur xulay iyo wuxuu yidhi markaad kursiga ku fadhiisateen dee luqadii waad bedesheene, isaga baad geysa, isagaa ugu kafta wacnaaye haa.
Caaqilka hadalkiisa haddaan geynaya.
Laakiin Ceerigaabo waa Somaliland. Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaas ku socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa.
Waaya.
Laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanin. Hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Ceerigaabo. Marka ay noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Ceerigaabo ee Sanaag. Xagga Soosha dee dhibaata kama jirto. Haddii wax dhaceen oo dagaalla dhaceen, dagaalladaasuna ay siyaasad ahaayeen, halkaa waxba kama dhicin. Nin walibana dee ciidankiisa waa diray. Wixii la isku hayay iyo waxay meesha ku bilaabatana 90-kan. Hase ahaatee meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo waa budo gaar u tuban. Ceerigaabo dad baa degan, ha lagu kala badnaado, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la kala galaa. Waktigii hore oo dagaalkii hore ee SNMta iyo dowladda Soomaaliya wixii saameeyey dadka ee ku dhacay iyo halka la kala gaadhay, waxaa ka dambeysay iyada oo aan cid maamula iyo cid dowladii jirin inay iyagu isu yimaadaan.
Iyagoo ay la socdaan cid walba garbahoodii, Habar Yoonisna ay la socoto, qolyahan kalena ay qoryahoodii la wada socdaan, ayaa si loogu heshiiyey waadixa. Dadkanna waa dad meesha ku abuuran, waana dad maxay ahayd toy ehel ah, waana meeshay ka soo aasaasmeen. Anigu 85-kii baan tegey meeshaas, anigu action u shaqeeya. Waxaan u tegeyna waxay ahayd, waxaan maqli jiray laba meelood baan ka maqli jiray, baan maqli jiray oo marka ayaa berigaa waxbaa jir jiray oo waxaan siiyey halkaa tag. Waxaan u tegey waxay ahayd dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo reer Cerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay iyagu qabiil may aqoon, waxay odhan jireen anagu dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Cerigaabaan. Sidaa aawadeed Cerigaabo anigu markii aan tegayna meesha ugu weyn aan ka shaqaynaya milisho bay ahayd. Hase ahaatee maan filayn, waxaan Ceerigaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filayay, laakiin civil war baa Ceerigaabo ka dhacaya maskaxdayda kuma jirin, waan la yaabay. Haddeerna waxay eeshatay waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul maxay ahayd la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yani Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu isla wada garanayna weeyaan. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasi socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen Ceerigaabo dadka ka soo saarteen hadalkiina ma wanaagsanayn, area may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata, haddeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac ama waqooyi. Marka Warsangaruna waa la mid, Dhahar iyo magaceed iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdeen maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaa la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaala, waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhiganay, halkaynu wax dhiganay bayna inoo yaalay. Wixii fulinta ka dhibnaa oo xukuumadii kala dambeeyeyna iskumay hawlin. Halkan baa Somaliland ka bilaabantahay oo mixida oo meel wuxuu yaalayne qabta ismay odhan, laakiin waxay isku mashquuliyeen maxay ahayd toy dhul dad wada leeyahay oo dadkaa wada leeyahayna una weli taladiisii aynan meel fadhiisan, si daacadnimo u fadhiisan. Ragayga Somaliland aada u danaynayeyna waana laga adkaado. Waxaana naga adkaysiiyey dee maamulada marba imanayay baa naga adkaysiiyey oo annaga hadalkaygii maqli waayey iyo si wax ku hagaagayaan.
Gobolka dee qaababka looga hadlayay dee waa qaab wanaagsanoo waa run. Wax badan in hoosta loo eego muhiimaddu way ahayd, meeshana way taallaa. Yow mid waxba in laysku wareeriyaay ma fiicna. Dalkaanu inaanu kala tegayn. Yow bahasha siyaasadda la yidhaahdo baa wax kharibaysa oo labaa marka isdiidaysa. Ummaddu inay siday wax rabto loo qabto iyo shakhsiga markaa kursiga fadhiyaay isaga say isugu badiso. Alcamuum haddaynu isku soo duuduubno oo soo ururinno muhiimadaha jirtaay waa taas. Dadkan saamiga siyaasadda uu ka dhaxeeyo ama kursiga hadda maanta Maxamed Cabdulaahi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu fadhiyo, qofka raadinayaaye kuma raadinayo Somaliland salmiya inaad goobto waa muhiim, Somaliland wada socota inaad raadiso. Haddii siyaasad lagu kala maqan yahay inaad siyaasaddaa ka qayb qaadato, u geed fadhiisato. Tusaale hadda dee xisbiyada talada, xisbiga talada haya maayo, hadda kuwa kale waxaad mooddaa inaanay iskuba hawlinba. War sidee xisbi qaran ku noqonaysaa? Sidee aaminaadi ku imanaysaa? War sidee qofka kursiga ku fadhiya aad uga riixan kartaa? Kama shaqaynayaan, mana muuqato.
Ee hadda muddadii hadda ay jireen mana muuqato inay ka shaqeeyeen isu soo dhowaanshaha. Arrintaa hadda caaqilka iyo labada nin isaga damaysay waa arrimaha keena suluxa iyo isu soo dhowaanshaha. Inta runta laysu sheego in la yidhahdo, war maxaa dana? Anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda, anigu aan aaminsanahay shakhsiyan Saalax ahaan baa waxay tahay in adeerow in qoqob qoqob loo kala fadhiistaaye dee nin weyn oo dhul mar ah oo dhul badan maray oo aragtiyo badan arkay oo aakhir meesha wax ku dambaysay tahayna waana because markaad hal feker haysato oo aad istiraahdo sidaanay ku badisaa bahashu in loo kala fadhiisto dee gobol gobol iyo reer reer iyo arrintu ma sii ahaanayso. Sida marka hore wax isugu kaa sawirayaanna bahashu ma sii ahaanayso. Somaliland waxaa la yidhaahdo in dee Hargeysa layska fadhiyo, ummadda cashuurta laga qaado, la yidhaahdo waa laydinku shaqaynayaa ee keena, oo indho gaara loo yeesho xisbiga mucaaradka ahi uu isaga laftarkiisu wixii ka soo dhaca uu halkaa ka fiirsado, maalintii ololaha iyo wakhtigiisu uu soo dhowaado, qabyaaladna Allaha ka dhiga wuxuu rabo uu ku kaambeyn garaystaaye. Dhew Somaliland dan uma aha baan u arkaa anigu muhiimaddu. Odayaasha hadalka meeshay u wadeenna halkaa inay tahay baan u malaynayaa. Reerna laguma hadlayn karo. Marka beelahan laftarkoodu siyaasadda wax diidani, anigu waxaan aaminsanahay warniga waxaa la xukumayaa waa dadka. Dadkuna waxaa la yidhi ishu iyo waxa u ron ways yaqaaneen. Waxa la xukumayaa waa dadka oo la rabaa, dadkuna way yaqaaneen. Shal marayow, innaga iyo hadda inteenna halkaa joognaay, qolkaaga caawa joognaay, waxaanu aaminsannahay qof walba wixii dhaqaha ama wanaajiya waynu naqaanaa, laakiin midi ma dhaqi karto mana imanayso Somaliland qurux badan oo nin walba maanta tilmaanka uu ku hayo uu sawiranayo. Inta aan shaqo socon la aaminsanayn ummaddaanu inay iyaga tahay, ummaddaanu inay isku dan tahay. War qofka wanaagsani maalintii hadduu 20 qof keeno, 20kaasuna waxay keenayaan 40 kale. Marka haddii aan dee arrintaas la dareensanayn oo aan loo socon, dee reer Ceerigaabo ha la kala raro oo colaad ha la geliyo. Haddii qodobkaasaan kusoo gebagabeynaya, xogaan ku dheeraaday, ninka maanta ku talinaya reer Ceergaaba ha la kala dheereeyo oo colaad ha la dhex.